Aad uga murugooday because of hooyada oo intaasoo bilood aad xidhnayd, intaasoo maxaa hayto dhibaato aad soo martay, kula dareenahayd, kula damqanaysay, maxay haytoy, waxa weeye xaaladeeda leeda. Marka insha Allah Ilaahay hooyooyinka hainoo daayo. Sheekadaa gudagalaynaa marka, sheekada ayaa gudagalaynaa. Diyaar ma tihiin, guys, inaa iga gurtaan oo ila damqataan oo ila dareen noqotaan? Inaan qosol idin gelina waa isku dayay, laakiin sheekada qosolba ma laha. Qof tahriibaya qosolba sheekadiisu ma laha. Dhibaatadaasaa jirta. Qof tahriibay sheekadiisu maba lahaba, qosolba ma lahaba. Okay, ma bilaabaa? Ma bilaabaa, guys? Diyaar ma tihin? Ma iga guraysaan? Diyaar ma tihin? Ma iga guraysaan? Ma ila damqanaysaan? Ma ku soconaynaa? Okay, bismi Illahi raxmaan raxiim. Ma part 7 ba? Mana part 6 hayn? Ma part 7 ba mise part 6? Nasra waxay soo qortay part 7. I don't know, aniga laftarkeygaan garanaynba. Ma part 7 ba mise waa part 6, guys? Yeah, waa la iswoolayaa miya, guys? Xalay five shan bay haydahay waalina no. Caawa lix, lix soo qora, guys, lix soo qora, laydinku dhufay, guys, lix soo qora no. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, hal mar qofoo soo qor, si caadi u soo qorano. Afurkii baa idinku wada dhacay, seven iyo balaayaa soo qoraysaan oo dad afurkii ku dhacay. Caawa Fu-aad baa idinku soo horqoran maynaya. Ugu dambeyn wiil baa shaashadaysa soo saaray. Okay, waxaa dhacday horta, guys, waa tii gurigii aan nimid, waa tii lacag laga soo diray, waa nagii magaalada tagnay, waa nagii soo xirxiranay. Intii xayar in yar baa kusoo celinayaa. Waa kuwii inamadii alaaba aanan ku ogeyn soo qaatay. Waa kii ninkii noogu soo galay qolka. Qolka markuu ninkii noogu soo galay, xabad buu nagu furay. Qolku qol yaroo intan leeg weeye. Qolku waa qol yaroo intan leeg. Ninkii xabad buu nagu furay. Dee kolley idinka sheeka idinku tahay oo waxay idinku tahay waxa iska dhageysanaysaan oo waxay idinku tahay, I don't know. Wallahi mararka qaar sheekooyinka waxa weeye waxa fiicnaan lahayd in filmaan laga sameeyo, waayo filimku wuxuu ku fiican yahay wixii toos buu qofkii u daawanayaa, toos buu arkayaa, toos buu u dareemayaa. Laakiin markay sheeko tahay xoogaa way ka duwan tahay. Sheekooyinka waxaa inta badan fahmi kara uun qof damiir leh ama wax dareemaya ama qalbi fiican leh unbaa dareemi kara sheeko. Laakiin filimaanta oo kale qof kasta oo dareemi karaa, qof indha garaadlaha dareemi kara, qof qalbilaha dareemi kara. Adu waxaad sawirataa qol yaroo intan leeg oo xabad laydinku furay. Wallahi habeen aada u naxdin badan bahayd, habeen xanuun badan bahayd, habeen aan ka fikirayey. Haddana adigoo hadduun jeel ka soo baxay, soo baxsaday, hal habeen xitaa aan caafimaad ku seexan, waxa weeye waa xanuun. Ninka u nasaaray wuxuu gurigayga baxa, intiina qolkan ku jirta gurigayga baxa. Waxaa naloo saaray bannaankii. Waxaa dhacday bannaankii baa naloo saaray. Waxaan nahay afar nin meelaha, afar wiil baan nahay. Bannaanka Liibiyaanka yarari hadday ku qabtaan way iska kaa dilayaan. Askar hadday ku qabato way kuu dhammaatay, jeel kala dib ugu noqonaysaa. Waa xaalad run ahaantii aada u adag oo xanuunkeeda wadata oo aan bartan lagu soo qiyaasi karayn. Waa naxdin weeye in xilligaa guriga laydinka saaro. Waxaa dhacday markii gurigiina laga saaray, meel deyra baan ka dhacnay, meeshii baan farfadhiisanay. Inamadii Libiya wax badan joogeen, 100 jeel bay soo galeen, 100 dhibaatay soo mareen. Waa niman u furan tahay magaaladu, kala garanaya, iyaga laftirkooda cabsanaya, og haddii wadada aan marno kale nala qaban karo. Waxaa dhacday markaa wiilkii inamada ilaalinaya tahriibayaasha Soomaaliga ahaa ayaa intuu albaabkii soo furay meeshaan ku jirnay noogu yimid. Aniga iyo wiil kale ayuu yiri, labadiina kaale soo baxa. Wiilkaasna markaa wiil aan isgaranay buu ahaa. Wiilkii albaabkii naga furay, annaga dhuumashan guriga kusoo galnay. Habeenkii markaan gurigii seexday waxaan ku dhaariya, waxaa idin sheegay haa, anigu isla caawaba hadday dooni baxayso xitaa halay saar, meeshan waan ka baxaya. Haye baa la yidhi.
Habeennimadii dambeba waxaan raacnay taxi baan raacnay, waxaana la geeyey guri kale oo lagu sugayo, maxay ahayd toy, doonta. Guriga haddana dhowr habeen baan sii joognay. Haddana waxaana la qaaday gaari taxi kalena lagu qaaday, waxaana la geeyey magaalo la yidhaahdo Nositraadna ma hayne, aduu magaalo yaroo meecle xeebtoo dhow ayana la geeyey. Intaasoo dhan dadku roodhi unbay cunayaan. Roodhida iyo ismariska waxa weeye waa cuntada ugu macaan ama cuntada ugu fiican ee meesha laga bixiyo. Okay, gurigaa markiina la keenay, gurigaa qeybta hoose waxaa degan nin baa degan Carab oo Liibiyaana oo xaaskiisii carruurtiisa u joogtaa. Qeybta sare oo ah qeyb aan caadi u dhisnayn oo iska qabyo qabyo ah, oo waxa weeye hool weynaan ku jirnay, qol yar oo kale iyo laba qol iyo qol habluhu ay deganaayeen. Intaasoo kale ahna intii dadkii tahriibayaashaabaa ku jiray oo dhowr boqol kor u dhaafay, waa intii doonta raacaysay. Marka doontii baa sugaynaa. Markaa meeshaasaa xoogaa lagu yar raagayaa. Waxaa dhacday markaa meesha markay dadku yar nafiseen ee la maydhay ee la yar qurxaystay, laba laba laisku shukaansanayaa, laba laba laisku shukaansanayaa. Wiilashii iyo hablihii way kala badan yihiin. Hablihii aduu tusaale ahaan habluhu waa sideed hablood oo kale, wiilashuna waa 200 oo qof bay kor u dhaafeen. Wiilashii waxay rabaan inay hablaha shukaansadaan, hablihiina waxay rabaan wiilashiiba laftirkoodu rabaan. Waa la rabaa meesha oo dadku waa soo daaleen oo dadka kulayl baa ka baxaya oo meeshan joogna waa xeeb. Dhibaatadii lasoo maray iyo magafihii iyo wixii dadku way ilaabeen. Meeshu waxa weye meel habaaran. Habeenkii dambe wiil dhalinyaro ah ayaa gabadh isagoo shukaansanaya ayaa shoo gabadha nin kale jeclaa. Marka kii kale jeclaa ayaa wuxuu soo qaatay midi buu soo qaatay, bahal tooriya oo intaa leeg ayuu show uu soo qaatay, hoos soo gashada. Markaa labada nin, gabadhu, dumar hablaha qaar baa waxay sameeyaan wiilasha way isku wadaan. Tusaale ahaan anay la sheekaysanaysaa, mid kalena way la sheekaysanaysaa. Markaa inta badan habluhu dadka way isku dhex wadaan. Hal wiil lama sheekaysanayso, waxay rabtaa inay dhowr wiil oo kala nooca ay la sheekaysato. Markaa labadii wiil is afdhaafeen. Mid ilka casaa la odhan jiray, no sawiraantiinan hayan maanayaasu sawiraanta maydin tusaamison iska daaya niyo maysu sawiraanteedi ma tusaaya ka daa, waa qoslaysaane. Anyway, mid ilka casaa la odhan jiray wuxuu ahaa reer Burco wiilkaasi, midna wuxuu ahaa uun aduu isla reer Burcun bay inamadu ahaayeen. Inanta markaa labada wiil buu la sheekaysan jirta habeenkii. Markaa waa koodii labada wiil u hortaga ay sheekada la bilaabi jirtay. Labadii wiil markaa way is afdhaafeen. Awal hore saaxiibbay ahaayeen, Burco ka wada yimid, wada socday, isiqaanay. Laba qofoo haddii hadda magacyadooda caadiga aan sheego laga yaabo reer Burco oo dhan badankooda inay yaqaanaan bay ahaayeen. Dabeetana habeennimadii labadii nin horta intaanu kale muddada soo qaadan, habeenkii habeenkaa ka horreysay meeshii isku dileen. Annagoo hurhuruudnoo markaa jiifsanay ay labadii nin isdileen. Labadii nin markay isdileen, mid baa laga xoog roonaaday. Kii laga xoog roonaaday ayaa cashar loo dhigay oo la dilay. Kii la dilay maahee, kii wax dilay ay gabadhii gacanta qabsata. Alla xaaj, iska daa xabiib, iska daa, waxba ha dilini. O way qabsatay, gacantii way qabsatay. Ninkii carabkaabaa soo toosay ee gurigan kaga deganay. Markuu ninkii carabkaa soo toosay, annaga markaa waan hurhurudnay, waan soo toosnay, laakiin meeshaydaan fadhfadhinaa. Waxaa la isku dayey gabadhii iyo wiilkii la dagaalamay, wiilka dilay iyo inamo kaloo meesha fadhiyey, in wiilkii la dilay lasii masabido oo la dhahaa isagaa gardarnaa. Markaa ninka carabku waxa weeye qofka wuxuu iskala dhacayaa beri buu maanta dhan iskala dhacayaa, qori intuu soo qaato qoriga dabadiisa qofka maanta dhan la dhacaya, madaxuu kala dhacayaa. Dadka qaar baa waxa weye dadku way wada duuduuban yihiin, madaxa qaar baa duuban. Dadka naga soo horreeya o dhan qaar buu madaxa duuban yahay, waa qof iska kaa dilaya. Aduu dadkan waa xoolo. Tahriib haddaad maqasho, tahriib haddaad maqasho, dadku waa xoolo. Ma maqasho waxaas waa xoolo. Dadku waa xoolo caadi ah, sidii doonaa lagaa yeelayaa. Aduu anyway waxa dhacday, wiilkii markaas yidhaha masabida, annaga is istaagnay, wiilkii baa ninkii ka qabanay. Waxaan idhi, maxay haytoy, labada nin way isdileen, cid kaloo soo dhex gashay ma jirto, ama labadooda waa la garaaco ama la iska daayo. Labadooda waa la garaacay. Adigu anyway Labadoodii waa la garaacay. Habluhuna inta badan ninka xoogga lay raacaan, ma aqaan sababta. Haddii laba wiil isdilaan oo dartiina ay isku dilaan oo labaduba ay ku jecel yihiin, maaha kii wax dilay inaad raacid. Hadda hablow, su-aal baan idin weydiinaya: haddii laba wiil ku jecel yihiin, ma kii wax dilaad raaci lahayd mise kii la dilay? Keebaad idinku raaci lahaydeen? Waxa dhacday, wiilkii sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Labadoodii wax yarbu ku dhudhuftay habeenkaas, si fiican uma dilin, uu iska baxay. Markaa ninkan waxaan aqay muddi buu soo qaatay show meel. Markaa waxaa jirta habluhu cuntada ku karin jireen oo muddi iyo dee alaabta loogu talagalay cuntada lagu sameeyo waxaasay yaalaan. Halkii buu tegay habeenkii dambe, muddi buu soo qaatay. Marka waxaa jirtay inamadu iyo habluhu meel ay fadhiisan jireen baa jirta oo ay ku nasan jireenoo markay shukaansanayaan oo kale la yaqaanayoo meel yaroo kaabadoo hoosoo laga degay bay ahayd oo ay fadhfadhiistaan. Markaa ma aqaano dadku markay shukaansanayaan maxay madowga ka doonaan, iyagoo iftiin tegi kara oo meel iftiinoo la wada arki kara tegi kara. Soomaalidu inta badan dadka shukaansanaya ma aqaano sababta ay meelaha u tagaan madowga ah. Maxay sameeyaan? Sanqadho maad maqlaysaa iyo xanshaasha. Wax sanqadhaya mataqaanid, wax socdo mataqaanid, xanshaasha qabaxaya wuxuu yahay mataqaanid. You don't know, you don't know nothing baa ka dhacday. Markaa meel madow bay isla galeen. Ninkani ayar buu degay, ayar buu gaantifay. Ninkiiyo gabadhiyo sii jeeda, halkaa kalida dhabarka iyo kalida iska galaa maaragtay dambe, halkaasuu dalaq ka sii. Ninkii qayladiisan ku kacna, "Ariga qabta, ariga qabta!" Naqaskaa ku dhegay. Marka xaggaa dambe kelida haddii lagaa geliyana, qofka naqaskaa ku dhegaya mogta, naqaskaa wiilka ku dhegay. Waa soo yaacnay wiilkii. Maxay ahayd toy inamo neeras miyay ahayn, wax miyay ahayn, muddida yaan markiiba laga saarin, maxay ah lagu qabto. Adigu wiilkii waa lala tacaalay. Ninkii guriga lahaa baa soo baxay, gaari buu kula cararay. Wiilkii dhakhtar baa la geeyey. Wiilkiioo sakraada ayaa dhakhtar la geeyey. Haddaba waxaa mucjisada leh ee aan la yaabay, waxyaabahan la yaabay oo kamid ahaan jirtay, waxyaabahan la yaabay waxaa kamid ah ninkii wax dilay ee ninka tooreyda geliyey ee ninkii kale dilay, gabadhii haddana ninkii bay raacday. Gabadhii wiilkii la dilay ee dhakhtarka darteed u galay xitaa may sugin oo may ooyin oo may foorarsan oo in yaroo xitaa dareena may muujin. Habeenkii dambe ninkii kale madowgii la fadhiday. Inkaarkii ku dhacday oo iimaanka beer oo kabadda casawa yaa. Habeenkii labaad ninkiiba meeshii la fadhiday. Markaa meeshaasi waxay ahayd meel habeenkii laba laba laisku raaco, la fadhiisto. Anugu edeb ban lahaa mogti weligiinba, anigu xagga hablaha kuma fiicnayn. Hablaha markaan wadankii joogay mooyaane, laakiin xagga tahriibta ma waxaan usitan suuligan ku geli jira. Laakiin dadka qaar baa meeshaas ma aqaan maxay cuni jireen, ma roodhida, ma dhibaato kala haysatay, ma xanuun nafsiya haystay, hoos kasiiba waxooduba haayeen. Aduu anyway, halkiibaa wax badan ku jirnay. Habeenkii dambe waxaa la yidhi waa la baxayaa, waa la baxayaa, hala isdiyaariyo. Inan waxaa nagu jirtay markaas Soomaaliya oo iyaduna lacagtii doonta ay kasoo habsaantay. Ninkii carabkaa wuxuu isku dayey inantii doontii ka reebo, laakiin alxamdulilah, aduu inantii dad badanoo meesha joogay lacagtii deg deg baa looga bixiyey. Waa laisku dardaray, inantii lacagtii laga bixiyey. Inan uur labay ahayd, xaamilo ah, sagaalkeeda u buuxo. Waa inan sagaalkeeda u buuxo oo waxaan ku uri maxay hayto isa sidata oo doonta raacaysa. Ka waran Faaduma? Hadda kahor waa tii tahriibteedii ka sheekaysay, iyadoo laftirkeedu waa tii doonta ku dhashay. Horta ma doontii ku dhashay mise isagoo Mustafa Yare bilo yar jirabay ay dhashay? Ma xasuus si fiican ma xasuusto, laakiin doonta inta badan waa lagu dhalaa. Baxaar baa loo bixiya inta badan wiilka ku dhasha iyo nasiib iyo ayaa loo bixiya, anyaanla iyo ayaa loo bixiya qofka ku dhasha doonta dhexdeed. Sagaalkii way sidataa. Inantiina lacagta kasoo bixinay, doontii waa soo raacnay. Doontii yaa kaxaynaya mataqaanaa? Doonta horta waa doonta xalay tusay, waa bacdaas oo kale. Hadday waa bacdaas aad arkaysaan ay dadku saaran yihin, way dalooshamaysaa. Hadday dalooshanto, gebigiinaba aakhiraad tegaysaan.
Anigu Cabdilqaadir Royal ahaan dabaasha ma aqaano. Haddaad maanta dabaali geliso, wala iga tahay, dabaal ma yaqaano. Haddii doontaasi ay degto, doonta anaa ka horeynaya. Dadka qaar baa jira xitaa daqiiqad yar sii dabaalan kara, moogtahay. Dadka qaar baa jira wax isku dayi kara, moogtahay. Anigu dabaasha wala iga tahay, mana aqaano meel laga mara, ma aqaano si loo dabaasho, ma aqaano. Ilaa hadda ma baran dabaal. Hadda markaan beri dhowto aan fasaxa ku joogay Berbere tegey, ciyaalkii raaye aan walaalaha inaan kaxeeyey iyo wiilkan abtiga ahaa, iyagoo dabaalanaya xaggaa horay tegayey. Anigu badda xeeligeeda jiisanaya marba biyaha, markaasaan ciidda saas ugu shubaa. Markaa dabaasha ma aqaano, ceeb maaha. Dadka qaar baa moogtahay koornay wax kasta waa naqaanaa, dabaasha naqaanaa, tana naqaanaa, sana naqaanaa. Anu dabaasha ma aqaano, badda xeeligeedaan jiifsadaa. Doontaasaan raacna. Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaad sawirataa in yar oo daqiiqada, waxaad sawirataa intaad indhaha isku qabato, Ilaahay kuguma keenee, adoo doontaa bacdaa raacaya, maqashay in Soomaali badan ku dhimatay, maqashay in doomo badan ku dhinteen. Markaase waxaa lagaga sheekeynayaa in hebel iyo hebel oon saaxiibayn oon soo wada soconay, doontii habeen hore inaga horeysay dhacday ay saarnaayeen ku dhinteen. Doon baa jirtay maalin dhaweyd dhacday oo 80 qof ku dhinteen. Doon baa jirtay 104 iyo 200 qof ee saarnaa hal qof ka soo haray oo uu qof ka badbaado, qofkii u waashay oo hadda isagoo waalan buu uu joogaa Libya lagu odhanaya. Doontaasaad raacaysaa, waa bahashaa bacda. Waxa weeye bahashaa laga yaabo 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho inay badda kugula dhex jirto oo xitaa wax ku badbaadiye aad weydo. Shidaalkaa kaa go'aya. Kaaga sii daran, doonta waxa kaxaynaya ma taqaanaa? Dee maaha qof iqaana maaha. Doonta qof iqaana ma kaxaynayo. Waxa kaxaynaya qof daqiiqadaha maalimaha aad meesha ku jirtaan, maalinta aad habeenkaad baxaysaan besaa lasoo baraya, halka laga kaxeeyo besaa la baraya, jiheeye yarna loo dhiibayaa meeshu, yacnihii jiheeyuu ka xigo. Jiheeyahaasi marka bartanka maraysaan waabuu xumaanayaaba, meel aad u socotaan ma jirto. Qofkani ma iqaano doontiisa loo kaxeeyo. Doontaasi waa bacda, hal qof oo xanaaqay ku xidhantay oo bacda dalooliyo bes, ama hal qof oo waxay ku xidhantay khalkhala. Dadku inta badan waa khalkhalaa, qaar baa badda isku tuura, wuu khalkhalaya qofkii, wuu naxaya. Qaar baa badda isku tuura. Marka la fuulayana si habiyo looma fuulaya, waa bacda aad arkaysaan, waa la isku tuuraya. Qof kastaaba badda xoogaa baad gelaysaan, ilaa halkaasay badda kuu gelaysaa, waa isku tuuraysaa. Hadhow doonta waa lagu qaadayaa, kor baa lagugu tuuraya. Waxaa laga yaabaa intaas jugtii soo gaadhay idinkoon ogeyn in hadhow baddu markaad badda dhexdeeda maraysaan doontaasi ay kula degto, aada hoos gashaan. Doontaasaan raacna. Bal haddaba waxaad sawirataa hooyada macaan ood caawa sii macasalaamisay ood u sheegtay inaad doonta gelayso, ma seexanaysaa? Idinkan idiin dhigay. Bal hooye macaan ma seexanaysaa? Doomo badan oo habeen kastana looga sheekeynaya doomaa dhacay, BBC diyo habaar qabtaaba ka sheekeynaysa, doon Soomaali saarnaaye, muhaajiriin Soomaaliya oo 100 iyo intaasi ku dhimatay oo ku degtay ceebaha Talyaaniga. Intaas way dhegeysanaysaa. Waa maalmihii ugu naxdinta badnaa. Habeenkii doontii baa sii ku fuulnay, waxbayna hadal ku daalinay. Markaa shan qof, wiil Khaalid la dhaho oo hadda jooga Jarmalka, wiil Mustafa la dhaho, wiil kaloo isna Cabdicasiis la dhaho, aduu shan wiil oon anigu ku jiro ayaa waxaan sii qaadanay burar yar oo intan la leeg, budh yar oo intan leeg. Marka waxaan shanteedu burka u qaadanay inaan maaragtay doonta ood arkaysaan hadda doontu say u bahlaysan tahay, dad baa hareeraha taagan, ma arkaysaan? Hareerahaas ayaan anagu shanteedaas waas qaybinaynaa. Xagga dambuu saaraynaa khudu maahe, shanta kale waa inay dhinacyada fuulaan. Qofkii siraa kac oo kale waa inaad ku dhufataa, ama labadii qof ay isdilay oo kale inaad kala qabato, waayo naftiina badbaadinaysaan. Markaa shanteedaasaa dhinacyada la kala taagan, bahladaa yare la sito. Doontu waa doonta intan leeg. Gabadh baa waxay leedahay, "Iga kac hebelow," iyadoon doontiiba dhaqaaqin. "Hebelow, iga kac." Labaa isdilaya, labaa is caayaya, qaar baa diinta iyo Ilaaha ku dhex caayaya doontaas. Adoo Ilaahay baryaya oo le, "Yaa Rabbi, yaa Rabbina badbaadi," adoo Ilaahay weydiisanaya Ilaahay nidi badbaadiyo, adigoo maxay ahayd toy waalidkaa ka fikiraya, adoo xaafadii ka fikiraya, adoo xasuus kale ku jira, ayaa dadka qaar baa diintii Ilaahay caynaya. Bal ka waran qof doon kula saaran oo meesha aad maraysaan saaran oo aan ogeyn ma noolaanaya ma dhimanaya, oo Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam caayaya? Ka war, Ilahay baa idinku dhaariyay. May burka waxa weye dadkaad ku kala qabanaysaan, laba qof oo isqabsadoo kale inaanay kicin, qof ku xadgudbay oo kale, waxaasaa ku dhufanaysaa burka. Marka waxaa dhacday, alxamdulilah, waan dhaqaaqnaa. Habeenkii o dhan baan sii soconay. Horta marka hore badda aad gashaan ma cabsanaysaan. Cabsidu waxay kaa bacaysaa markaad xoogaa 10 daqiiqo kusii socotaan, maadaama habeennimana la baxaya, si aanaad u cabsan oo aanaad badweynta u arkin. Habeennima lagu saaraya, maqribka oo kale ama cishaayiga oo kale lagu saaraya. Markuu shaacu saa usii madoobaado, waxaa meelaha maraya ilaaladii xeebaha oo hadday ku qabtaan Liibiyaankii, jeelkii oo dib lagugu celinaya. Waa waxaa lagu baxaya tahriib, waa dhuumasho, waa shul ama shan. Sidii baa ku baxnay. Habeenkii o dhan baa soconay, habeenkii o dhan baa soconay, habeenkii o dhan baa la hadlayay, habeenkii o dhan baa la sisiye haystay, habeenkii o dhan baa qaar diintii Ilaahay iyo Nebiga caayayeen. Waxaan ku yiri halkiibaa Ilaahay dadka qaar baryayeen. Habeenkii baa tusbaxaanu anagu hoosta ka haysan, astaqfirullah, subxaan Allah, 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 hoostaan tusbaxa ka haysan. Waxba inaan hadal ku daalinay. Adduunku waa iska horta waxa weeye wax kasta waa nasiib. Markuu shaaci uu caddaaday, dadka qaar baa markaa way haraadeen, dadka qaar baa khalkhalay. Baddii marka arkeen oo wax noo dhow aanay jirin. Xaggan baad eegeysaa, waa baddiyo madow. Xaggan baad eegeysaa, waa baddiyo bluega. Xaggan baad eegeysaa, waa baddiyo biyo sii bluega. Geed la qabsada kuuma dhowaa, meeli kuuma dhowa. Ilaahay baa og inaad ku badbaadaysaan. Wax markaba ma arkaysid, doon ma arkaysid, cid ku ag socota ma arkaysid. Dadka qaar baa markii khalkhalaad bilaabaya. Waa sababta dadka habeenkii loo saaro. Haddii maalin la saaro, cidiba may fuusheen doontaba. Dadkii qaar baa khalkhalaad bilaabay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Dadka qaar baa yidhi, hablaha qaar baa yidhi, waan tuurayna, maadaama ciriirigiina u adkeysan kari waayeen badda iyo cabsideedii, mawjadihii baddoo kacay. Baddii baa markaa nagu kacday. Bacdi yareed marka waa bacda aad arkaysaan. Bacdi yareed marka marna saasay leedahay, marna saasay leedahay, marna saasay leedahay, marna saasay leedahay. Dadkii hareeraha saarnaa ama hareeraha taagnaa o dhan way daadan gaadheen. Ashahaaddaa la wada qabsaday. Qof kastaaba meeshuu taagnaa ashahaaddu ku qabsaday, ilaa kuwii Ilaahay caayay iyo kuwii Nebiga caayay iyo kuwii maxay haytoy caayay. Waxa weeye ashahaaddaa la wada qabsada. Idinku laftirkiina ashahaadda qabsada. Caawa doontaas ila saarantihiin, maadaamay baddii nagu kacday, cirkaa tagaysa bahashii. Waxa weeye ashahaadda la wada qabsada. Maalintaas waxay ahayd maalmihii iyadoona noogu adkaabay ahayd. Waa soconay, waa soconay, waa soconay. Markii meelaha casarkii ay tahay, aan BBC-da waxaan kala hadalnay toronyada. I think niyow qof maaha niyow BBC nin ka shaqayn jiray oo caana aan caw ka ahayn, maxaa la odhan jiray? Nin kaloo caana baa jira, Cabdullaahi Yuusuf inuu haabaan jeclay, Cabdullahi Yuusuf la odhan jiray. Toronyada, salaamu calaykum BBC, waa annagoo Soomaaliya, waa doon Soomaaliya oo halkaa joogta oo bartaa maraysa oo xeebaha Libiya iyo Talyaaniga dhexdooda ku luntay, Mediterraneankan joognaa, hanala badbaadiyo, fiito fiito, hanala badbaadiyo, hanala badbaadiyo, doonteedu waa sii dhacaysa, waxaanu ku saaranay dad 200 oo qof kor u dhaafaya, dhammaantay waxaanu Soomaali banu nahay, hana la badbaadiyo, hana la badbaadiyo. Waa qaylinaynaa. Marka toronyadii markaan intaan nidhi ayuu wuxuu okay, waxaan idinku wareejinayaa ciidamada Talyaaniga, warkiina waan gelinayaa, toronyada ha xidhin, toronyada ha xidhin, toronyada ha xidhin. Dam toronyadii waa naga xumaatay. War ilaa no naf aan baxayn. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ahaato adduunka meesha u dambaysee, hadduu Ilaahay uu ka qoray inaad wax ka soo cunto ood ka soo dhadhamiso, waad noolaanaysaa. Toronyadii waa naga xumaatay. Markii ilaa kii doonta waday ilaa waxaygiiba horta quus baa istaagnay. Toronyadu hadday xumaato, cid ku ogaanaysaa ma jirto, meel aad u socotaa ma jirto, cid aad qaladhaan weydiisanaysaa ma jirto, waxba ma jiraan. Meelaha markay ahayd shantii sii gaadhay ee nafta aan ka quusan rabno ee shidaalkii gabaabsi sii yahay, hal jirikaanoo kalea markaa noogu jira, sharaabkii gabaabsi sii yahay, ayaan kusoo baxnay, doon baan kusoo baxnay. Waa markii iyadoo haddana noogu naxdinta badnay. Annago markaa waxaan isleenahay waad fogaatay. Doontan kusoo baxnay, doontan markaa ku leexanay.
Doonta Carab baaba saaranba, Tunisiyaan miyaa, Moroccan miyaa, waxay ahaayeen ma naqaan, laakiin I think waa Tunisiyaan bay ahaayeen. Doontii waxay nagu dhahdeen biyihii Liibiya kamaydaan bixin. Tan noogu naxdinta badnayd, dadkaygii habeen iyo maalinta socday waxaa lagu yidhi biyihii Liibiya kamaydaan bixinba. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal dadkaygii is lahaa Talyaanigunbaad hadda gasheen, haddunbaad kaabiguunbaad Talyaaniga ku haysaan, ama Laamaduusaad ka xidhanaysaan, ama Maltaad ka xidhanaysaan. Dadkayga is lahaa ama Shishiiliya waxaan inagu yidhi biyi waxaa ku jirtaa aba Liibiyaba, shidaalkina waa gabaabsi. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Dadkii waa kuwa gamca wada taagay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Carabtii waa ku yidhahdeen, qaar yidhahdeen baddan isku tuurayna, naqaada doontiina soo fuulayna, dib noo celiya. Carabtii oo ku naga baxsaday. Carabtiina way baqanayaan mogta, oo ku naga baxsaday iyaguna. Carab baa kugu naxaya, xaguu kugu naxaya? Wala inaanu kugu naxayn. Way naga tegey bes. Aniga markaa waxay ku dhacday, maadaaman maalintii o dhan na hadlayay, I don't know intiina taqaanaa soo sheegi doontaan, ma hawadii baddaba ma waxaasa cunaha ay xidhmay. Marka maadaama maalintii o dhan hadlaysay, hebelow fadhiiso, heblaaye fadhiiso, hebelow fadhiiso, heblaaye fadhiiso aad odhanaysay, aniga xitaa kelmad igama soo baxayn. Cunuhu wuu xidhmay, cunuhu intuu qalalay, wallaahi i saoguma yara igamay soo baxayn. Bis aniga cunuhu wuu xidhmay, waan is dhiibay. Qof kastaaba, ilaa kuwii qaylinayay ilaa kuwii cabaadayay, qof kastaaba meeshii dabada ugu dhoweyd ayuu la helay. Dadki waa murugoodeen, saasaa la wada fadhiistay, wax ilma ka socoto oo ooyaya, wax murugaysan, wax khalkhalsan ay noqdeen dadkii, because of xilligana biyo Liibiya ku jirta, shidaalkii kaasii dhammaanaya, doontu waxa weeye intaasoo qof oo culaysa intaasoo saacadood waxa laga yaaba inaanay qaadin, inay qaraxdaa laga yaaba, inay dolooshantaba, waayo waxaa loogu talagalay inaan maalin keliya ta socono. Dadki markaa way murugoodeen. Qof kasta waxaa maskaxdiisa ka shidmay muus qiiro ah annagoo aakhire qabanay. Aniga waxyaabaha ugu badan ee igu soo dhacay waxaa ka mid ahaa hooyo, inanteeda curad, Marwo yar, faamilka dhammaantood. Maxay ahayd toy, maalin murugo aada u badan bay ahayd. Cunihii waa istaagay bes, anigu waa hadli kari waayey. Wiil markaa wiilashaa ka mid ahaa aan idiin sheegay burarka naloo dhiibay, oon annaguna wax isku hayn, wax isku maana ahayn, adigu de qaraabo isku dhow hayn, oo dadkii anigu aan lacagaha aan kasoo bixiyey ka mid ahaa, maadaama Libiya in badan joogay, 5 sano, 4 sano uu joogay, ayaa ii yimid. Markaa shanteedaas bisaa loo ogolaa inaan dhex socon karno, laakiin socodku dee laftirkiisaa dirqiya dee. Wiilkaa yimid, dhegtuu ii saaray, wuxuu waari ah. Markaasaan ku uri, ma hadli kara mogtaa. Wuxuu uri, doontu way dalooshanta. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ansaa u eegay, igu uri, waxaad samaysaa, doontu way dalooshantay kowdhe, dadkana looma sheegi karo. Haddii dadka loo sheego, dadku way naxayaan, waanay wada kacayaan, doontuna way dhacaysaa. Hoo, jirikaankan qabso. Jirkaamo markaa intay taagnayn, jirkaamo laysku wada dhiibay. Jirkaamadii shidaalku ku jiray uu ka madhay jirkaankaas. Markaa naf baad ka dayeysaa markay doontu dhacdo, maadaama doontu ay dalooshantay. Markay doontu dhacdo, waxa weeye jirkaankaasaa laga yaabaa inuu ku badbaadiyo ood xoogaa kusii fadhidid oo nolosha aad nafta wax kaga daydid. Ya waxay ahayd maalin kale oo iyaduna dee idinka hadda sheekayda ku tahay mogtahay, idinka hadda sheekayda ku tahay mogtahay. Waxay ahayd maalin kale oo aada u xanuun badan bay ahayd, oo bal adigu badweynta qof ku dhex jira oo doontii ay dalooshantay. Xagga dambe markaa qaar baa intay isku xeereen, dadka way kala caqli badan yihin mogta, intay isku xeereen ninkii doonta waday Ay dadkii ka qariyeen, ay marka xaggii ka dalooshantay, biyihii way ka dhurayaan. Marka way ka dhurayaan, marba isbedelayaan, marba labaa qabanaya, way ka dhurayaan, meel bay ka dalooshantay. Markaa doontu waa inay dhuraan. Markaa markuu igu yiri doontu way dalooshantahay bes, anigu jiritaanku sheegayay iyo wuxuu sheegayay iyo